Si toos waxaa loo caddeeyey oo bartaa ay ku caddahay inaan badda Somaliland iyo badda Soomaaliya ay laba badood kala yihiin. Badda Soomaaliyana ay ku caddahay xeerkoodii 1959-kii. Haddaba meesha waxaan la yaabay dadka wereeriyey oo Jabuuti waxaa fasta xuduuda caalamka xagta loo Yoocada kama soo talaabi karto, Itoobiyana Wajaale kama soo talaabi karto, Soomaaliya Yoocada kama soo talaabi karto. Somaliland iyo reer Soomaaliya labadaba waxaa leeyahay dadkow waxba yaan isu dul haysan, wax la isku haystaa ma jiraane. Labadu waxay waafaqsan yihiin xuduudihii caalamka. Caalamkuna halkuu dhigay waa la garanayaa. Si dhaweytoole Xasan Sheekh Maxamuud yidhi waxaan bixiyey badda sharciyan, wuxuu bixiyey baddiisii buu heshiis kula galay, badda Somaliland kuma jirto. 2016 report ka soo baxay Security Councilka 2016-kii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay, heshiiskii 27-kii 29-kii Disembar 1997-kii buu ku dhisan yahay. Kuu Muuse madaxweynaha u yahayna wuxuu ku dhisan yahay kii 91-kii Burco lagu fadhiistay. Labaduba markay halkaa xaalku marayaan waxay soo samaysteen laba dastuur. Dastuurka waa dastuurkii Somaliland, qodobkiisa koowaad si toos ah wuxuu caddaynaya madax bannaanida Somaliland bay ku dhisan tahay xuduudaha buuri. Raxmaan raxiim, anigoo ah garyaqaan Cabdiqani Xasan Axmed, ahna qareerada reer Somaliland, waxaan halkan maanta usoo bandhigayaa bulshada reer Somaliland laba qodob oo kala duwan. Qodobka koowaad oo ah waa kii 20-kii bisha maalintii dhowatana Xasan Sheekh Maxamuud yidhi baddii Somaliland baddii waan bixiyey oo heshiis baa Turkiga kula galay. Bisha koowaad wedinkii ogaayo madaxweyne Muuse Itoobiya heshiis badda kula galay. Haddaba labada badood ee heshiisyada lagu kala gelaya mid kasta wuxuu ku cad yahay madax banaanadiisii. Madax banaanida Somaliland waxay ku caddahay madax banaanidii dhuleed ee 1926-kii June 1960. Madax banaanidii Soomaaliyana waxay ku cadday 1-dii July 1960, oo iyadana ay madax banaani ka qaadatay Talyaaniga oo wakiil ka ahaa. Dastuurkeeda ay madax banaanida ku qaadatay Soomaaliya qodobkiisa koowaad bay ku caddahay 1950. Haddaba waxa xusid mudan, labadu waxay dhahaan waan heshiinaynaa, waa kuwii israacay ee samaystay Somali Republic bay samaysteen oo kan ah qodobkiisa 105 wuxuu ka hadlayaa inaan midow dhicin buu ka hadlayaa. Iyadoo aan midow sharciga dhicin haddana wax hadaf la yidhaha baa jira. Hadafka kow waxa ka ah oo barta bulshada lagu sheegaynaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cusmaan oo Aadan Cadde loo yaqaanay iyo Siyaad Barre, hadafkooda ugu weyn waxay ahaayeen shanta Soomaaliyeed inay raadiyaan. May ahayn in xuduudihii ay aqoonsadeen oo xuduudaha way ka dul tallaabsan jireen, xuduudaha beentaa baa la odhan jiray ama xuduudaha waxba kama jiraankaaba mar walba ay ku celcelin jireen. 77-na waa kuwii dhacay, xuduudaha may aqoonsanayn, dagaalaaba toosa ka dhacay, Siyaad Barraaba galay. Xaalku wuxuu intaa yahayba oo xaalku intaa socdaba baashu waxay ku soo ururtay, baashu waxay ku soo ururtay baashu oo ay dib ugu soo noqotay 90-kii. 90-kii markii baashu baaba'day ee dowladnimada lagu kala tegey, 91-kii waxaa Burco kaga dhawaaqeen odayaashii Burco fadhiistay in dowladdii Somaliland madaxbanida qaatay 26-kii June 1960 ay dib ula soo noqonayaan. Soomaaliya laftigeeda 97-kii ayaguna fadhiisteen 29-kii bishii 12aad 1997-kii Masar bay fadhiisteen, heshiiskanay galeen. Qodobkiisa koowaad wuxuu ka hadlayaa si toos oo caddaynaya in dalkii madax banaanida qaatee Soomaaliya 1-dii July madax banaanida qaatay inay dowlad u dhisayaan, dowladdaasina ay tahay dowlad federaal ah. Xuduudihii caalamkan waafaqsanay bay yidhahdeen madax banaanida ku qaadanay. Halkaasay markii baashu marayso dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay heshiiskii 27-kii 29-kii Disembar 1997-kii buu ku dhisan yahay. Kuu Muuse madaxweynaha u yahayna wuxuu ku dhisan yahay kii 91-kii Burco lagu fadhiistay. Labaduba markay halkaa xaalku marayaan waxay soo samaysteen laba dastuur. Dastuurka waa dastuurkii Somaliland, qodobkiisa koowaad si toos ah wuxuu caddaynaya madax banaanida Somaliland bay ku dhisan tahay xuduudaha buuri. Kan Soomaaliyana qodobkiisa koowaad wuxuu ka hadlayaa madax banaanida Soomaaliya, qodobkiisa koowaad farqadiisa saddexaad bay ku caddahay dastuurkaygan wuxuu ku dhisan yahay madax banaanida Soomaaliya buuri. Xaalku markuu intaa marayo maalintii dhaweytoole Xasan Sheekh Maxamuud yidhi waxaan bixiyey badda sharciyan, wuxuu bixiyey baddiisii buu heshiis kula galay, badda Somaliland kuma jirto. 2016 report ka soo baxay Security Councilka 2016-kii si toosay ugu caddahay. Si waxay soo baxay 7-dii August 1900 2016 bay soo baxday. Si toos waxaa loo caddeeyey oo bartaa ay ku caddahay inaan badda Somaliland iyo badda Soomaaliya ay laba badood kala yihiin. Badda Soomaaliyana ay ku caddahay xeerkoodii 1959-kii. Haddaba meesha waxaan la yaabay dadka wereeriyey oo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya labadaba waa ummad Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin baan garan lahay. Tusaale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu hadlay wuxuu yidhaha waxaan waafaqsanay xuduudihii caalamka oo xuduudihii caalamka ku dhisan tahay Jamhuuriyadda reer Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlay wuxuu yidhahdaa xuduudihii caalamka waafaqsanay. Haddaba waxaan garan wax la isku haysto. Labaduba may dhigin, caalamkaa dhigee, dee caalamkaa ina kala saaraya Soomaali labaduba may dhigine, waxba la isku daalamay, caalamkii noogu yeedha, sharci baa lagu kala baxay dhowaan. Dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 8aad muwaadiniinta reer Somaliland wuxuu ka dhigay ajaanib, muwaadiniinta joogta Soomaali Galbeed imika loo yaqaano dowlad deegaanka Itoobiya wuxuu ka dhigay ajaanib, NFD na Soomaalida Kenya la yidhaha wuxuu ka dhigay ajaanib, kuwa Itoobiya Jabuuti wuxuu ka dhigay ajaanib. Waa Soomaalidii Soomaaliya Talyaanigu xuduudda ka qaatay 1dii July 1960. Dadka markaad u fiirsataan bulshooy, markaad aragtaan madaxis haysta, waxaa la yidhaha maxaa la isku haystaa? Wax dhifrna u dhexeeya ma jiraan. Mid walba wuxuu ku hadlay xuduudii caalamka waafaqsanaya. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku caddeeyay in xuduudii caalamku waafaqsan yahay. Warqadan ka soo baxay baarlamaankiisa 2dii bishii koowaad 1900 laba sanadka 2024-ka watan. Wuxuu yidhi markaan arkay qodobka koowaad waa dastuurkiisa farqadiisa saddexaad oo ka hadlaya madax banaanida Soomaaliya, markaan arkay qodobka toddobaad farqadiisa koowaad oo isna ka hadlaya madax banaanida dhuleed. Haddaad madax banaani dhuleed maqasho iyo madax banaani cireed, dhulka un bay la xiran tahay. Dhulkaa marka la madax baneeyey, baddiisana madax banaani bay leedahay, cirkiisu madax banaani buu leeyahay. Qodobkiisa 54aad iyo qodobkiisa 53aad wuxuu ka hadlayaa dowladda iyo maamul goboleedada. Dee dowladda intii madax intii qaa Soomaaliya ee 1dii Julay ayaa 97-kii baa samayseen dowlad federaal ah. Waxaa xusid mudan go'aankaa mar labaad, maalin hore waa soo dhawey, maantana waa soo dhaweynaa go'aankaasi. Ha ogaato sharcigii ugu weynaa ee ay Soomaaliya u dirtay adduunka waa kaas. Somalilandna kuma jirto, cid kasta waa soo akhriyi kartaa, Somaliland kuma jirto. Iyagoo isla Somaliland wax ku yeela, Somaliland bay waxu tareen. Waan hambalyeynayaa mar labaad go'aankii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ka soo baxay in aada ugu farxo. Sharciyaqaan kasta ha loo geeyo adduunka, xitaa haddii lala tago waan ku garnaqsan karnaa. Waxaan waafaqsannahay xuduudaha Afrika, xuduudaha United Nationka, inta bartay ku taallaa. Hadda waxaan hambalyeynayaa sharcigaa mar labaad baan hambalyeynayaa. Ka Ilaahay wax baan ku burinaynaa qodobada sharciya cuskadeen intuba ma burin karaan, waa intuba madax bannaanida Somaliland ma soo gasho. Aad baad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aad baan ii salaamay reer Somaliland iyo reer Soomaaliya labadaba. Waxaan leeyahay dadkow, waxba yaan isu dul haysan, wax la isku haystaa ma jiraane. Labaduba waxay waafaqsan yihiin xuduudihii caalamka. Caalamkuna halkuu dhigay waa la garanayaa. Jabuuti waxay waafaqsantay xuduudihii caalamka, xagta loo Yoocada kama soo talaabi karto, Itoobiyana Wajaale kama soo talaabi karto, Soomaaliya Yoocada kama soo talaabi karto.